Madaxweyne Xasan Sheekh shalay asagaa dowlad Soomaaliyeed oo jirtay qori u qaatay, xabad ku riday. Taariikhduna waa ku qoran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu xasuusto iyo hadduusan xasuusanin. Madaxweyne fadhiya oo kursiga ku fadhiyo mirinaayo inta u fadhiisto xabad kusoo riday. Sunnadaas lagaagama dayanayo, waa lagu celinaa. Anuu philosophically waxaan aaminsanahay Madax Xamse wuxuu sameynayo, Ra-iisul Wasaare Xamse, inay sax tahay. Taariikhdeena qoran waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, waqtigii Maxamed Siyaad Barre, waqtigii Cabdiqaasim la dhahaa. Weligaa ma maqashay waqtigii Cali Geedi ama waqtigii Cali Khaliif? Daraad Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano iyo barba wuxuu ku hayay Etoobiya waa cadow, waa cadow, waa cadow. Shalana badduu geeyey. Abiy baa inta la kaxeeyaa badda la geeyey. Waxay isku haystaan see qofku soo tusee alaabta isku haysataan kaale caabiro. Ani logicaas ma aqaani meeshay ka socdo. Inta aan la gaarin 15 May 2026 maxaa dhacaya? Waa meeshan kaale dowladdanadu ma isku qaabaysa horta, ma ku tala gashay? Ma filaayo ninka Balcad loo soo jirsaday ee iska aamusay inuu Paris iyo Washington waxa ka socda inuu akhrin karo, ma umalaynayo. Waana ka xumaa inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay runtiina. Waxaan ka baqayaa qam inay nagu dhacdo, yani wax un hal mar jajuub inuu dhaco ama Soomaaliya markay dowladdu jirtay erey suuqiyaha jiro oo la dhihi jiray qabti waagay dhacda. Marka marmarka qaar siyaasadda qab bay leedahay, yani waxbaa isqufulaya, meelaa u dhaqaajisid mataqaanid. Waxaasna maskax bay u baahan tahay oo ka fekerta oo diyaarisa. Wareerka dalka ka jira, yani siyaasaddii doorashada goorta dhacaysa lama yaqaano, xiriirka maamul goboleedyada lama yaqaano, kuwo idmanayaal baan u bixiyey waa iska joogaan, waqtigoodii bay iska wataan. AMISOM lama yaqaano goortay baxayso, hadday joogto shay ku joogto lama yaqaano, dowladaha ka imaana lama yaqaano. Mararka qaar ani waxaan is dhahaa Madaxweyne Xasan cid kasta waa wareeriyey, cid kastuu wareeriyey, Yurubiyaanku wareeriyey, siyaasaddii localkii wareeriyey, Puntland uu wareeriyey, Jubbaland uu wareeriyey, cid kasta wuu wareeriyey. Marka annagana wareerkaasaan hadda ku jirnaayo, waxaan maraynaa inaan iska fiirsano bis maxaa dhici doona, oon intii culammada ahaydna wardiga noo qabtaan. Berri haddii go-aan weyn soo baxo oo Afrikaan la dhaho baxaba, ciidankiina lacag idinma hayna, waa baxayaan. Maxaa talo ah? Talo qaran ay u baahan tahay, hataa talo dowladda keligeed ku filan tahay ma aha.
Maxaa is leedahay haddii maanta ciidamada Midowga Africa sidaa sheegaysa dhaqaalaha iyo wax laga goosto waa baxayaan la yidhaahdo Soomaaliya, maxaa is leedahay, masay jiri kartaa dowladnimada?
Wallahi su-aashaas waa adagta, su-aal aada u adag waaye. Haddaan damca inaan ka jawaabana dadka inay niyad jabaan aan ka baqayaa, wax feegan inaan sheego ma rabo.
Ha, laakiin adaaba sheega mustaqbalka wax lagu dhisaa hatir mogtahay marka buga ka hadlaysa, marka xaqiiqada inaad sii iftiimo karto wax fiican.
Wallahi aniga saddex shay aan soo jeedin lahaa, ayada kama hadlayo, laakiin saddex shay aan soo jeedinaa. Madaxweynaha ciidankii qaranka maxaa uga nool asaa yaqaana, maxaa uga dhisan, maxaa awoodii ka nool, ma rabaan inaan galo meeshaas, inuu iska saxo waay, deg deg isaga saxo. Sanad iyo dhowr bilooda u dhimane siyaasadda inuu iska saxo, intuu asagu dhibsan jiray inuu iska saxo. Ciidamadan AMISOM iyo Trump go-aanada ka iman karo oo qof yaqaano jirin, Yurub dhibaatada dhaqaalaha soo food saari rabto ama haddaba haysata, niyad jabka Soomaaliya ka jira. Yani qodobka halistaa waxaa waaye Soomaaliya beesha caalamku mar waxaa jirta ee aaminsanayd deyn cafiskiyaa dhammaaday, amnigii bay Soomaaliya la wareegi doontaa, dhaqaalihii baa soo hagaagi raba, Soomaalida waa isku fillaan doontaa, meeshaan hala dhammaystiro. Hadda laakiin waxay maraysaa adiga iyo aniga meeshaan maraynay marayaan, wax soo socda ma yaqaaniin, wax dhici doona ma yaqaaniin, maxaa ku xiga ma yaqaaniin. Maskaxda qofka reer galbeedka ahna xaalad uusan fahmin kuma dhex shaqeeyo. Intaasna ku darso, waddankaagii ma aha, maxaa ugu sabraysaa? Soomaaliya waddankoodii ma aha. Marka anu waxaan ku boobsiin lahaa madaxweynaha, madaxweynow, hal marna maqal bas, 3 sano iyo 4 sano wax yar hadda baa joogtaaye, halkan marna maqal, siyaasaddiina dadkii talada kula lahaa u yar, waa ka maarmay dadka, way soo dhammaanaysaa, mar dhow way soo dhammaanaysaa. Kalfadhigan baarlamaanka kordhiga ku xiga way soo dhammaanaysaa.
Juun doorashadii golaha deegaanka la yidhi waa la qabanayaa, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Sebtembar baa la yidhi doorashadii waxaa la qabanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo baarlamaanka, haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Albaab soo xirmay annagaa usoo joognay, adiga albaabkaas ka xiran. Haddaa rabto albaab soo xirmay annaga naga warso.
Idinka meesha aa shalay ku doodeysa inuu madaxweynaha joogaa xaa lagu haystaa oo doorasho qof fiicdan qabanaa, dalkaa meel fiicanaa ujihaynaa, baarlamaan 40 xildhibaan hal mar nin iska soo saarana hal daqiiqad gudaheed loo noqomaa. Marka xilligiin waa ku adkeysanayseen, asaga hadda maxaa lagu haystaa?
Hadee masoo ugu adkeysanayo, waxay kusoo dhammaanaya inuu aqbalo, annagana intaasay nooga soo dhammaatay. Ha saa inyow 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 waa yeelay ku dhammaataa mugta. Haddii ma laakiin aad tiraahdo kii kaa horreeyey waa diiday, adna waa diidaa, laysagama dayda dee taas. Waxaa laysaga daydaa inaad tiraahdo saanaa ka fiican oon hayaa. Marka annaga hana wareystee waa diiday, waxay ku dhammaanee in marka dambe aa aqbasho adoon waxba haynin. Intuu hadda suu raba yeeli karo ha dhammaysto. Haddaan siyaasaddii la xalinin, ciidankana la xalinin, AMISOM bixiddeeda hadda mogta, AMISOM bixiddeeda waaba dood jirta, weligay jirtay ahayd, joogisteeda hadda la wadaa. Doodda socoto waxaa waaye ma joogi kartaa dowladdaana waddaba iyadoon badiilka diyaarinin. Haddii laakiin badiilku diyaar yahay oo siyaasadda fikrad uu ka haysto, cilmi annaga aan aqooni Ilaahay u daahiriyey, waxba kama qabno, waa suganaynaa.
Maxaa is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sano oo idinka joogteen iyo hadda asaga iyo 5-tii sano aad joogteen, 3-da sano iyo xoogaada uu joogo, ma bedeliya siyaasaddii? Mase waxaa is leedahay siyaasadii aa wadeen oo idinka albaabka idinka soo xirmuu ku socdaa, mase waxaa is leedahay wuxuu bedeliyaa jira?
Horta dee inta xukunka la haysto golaha wasiirada marka laga reeba, inta kale waa dowladdeena. Horta taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda, asluubta, horta inta amniga hayso waa un intayna, aniga keliya ka maqanba, intii kale waa joogaan.
Adigana maraa lagu keeni rabaa la yidhi.
Maya, maya, waa war iska suuqu ahaa, wax oo wax weyn ma jirin. Marka horta intii baa joogta, saa darteed asaga waxaa la rabaa, asaga darka loo doortee, maskaxdii maskax ka duwan inuu la imaado. Haddaan laakiin tiraahdo anigaa saan raba yeelayo, cidnana u joojin maayo, haddii asaa shalay ka qaylinayo, sideedaba waxa shalay ka qaylinaysa laguma celiyo, laguma laabto. Madaxweyne Xasan aniga aadaan u aqaanaa, saaxiib baan la noqday. Waxaan isleeyahay kelmadda u dambeysa oon ka dhahayo, da iyo khibrad iyo maskax uu hadda soo daymanayo meel u taalla ma jirto, intiiba wuu haystaa, tiim shaqada u qaban karana wuu haystaa. Laakiin haddii siyaasaddii deg deg loo sixin, amnigana lagu laabanin, weliba ciidamada qaranka qalabka sidaan ka wadaa oo militariga, mowduuca AMISOMna aanan isha lagu haynin, waxa dhici karo qofna ma yaqaano.
Dadku waxay dhahaan Madaxweyne Xasan Sheekh talada dhan asay ku aruursan tahay, sababta oo waxaan ay u dhacayaan oo loo sixi la-yahay oo hal go-aan u taagan tahay, go-aankii asaga uu caawa gaara le la fuliyaa oo cid go-aan lale ma jirto. Maxaa arrintaas adiga, maadaama aada saaxiib la ahayd oo si fiican u taqaanid, ma yahay nin xilalka qaybiya, nin awoodda qaybiya, mase sida la sheegaa wuxuu asaga rabo bisaa socdo?
Hadal aan dhihi rabin baa rabtaa inaan dhaho. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo asaga isku xanaaqsan yahay.
Kii idinka horreeyey?
Asaga teeramkiisii hore buu cuqdad ka qabaa.
Oo noocee ah?
Cuqdaduu ka qaba waxaa waaye qofna yuusan kula talinin, qofna yuusan tala kula lahaanin, adig wixii kula quman samee, wax allaali wixii adig kula quman samee. Waxaan aaminsanahay teeramkan iyo kii hore, kii hore u fiicnaa baan aaminsanahay aniga, dhinac kasta kii hore u fiicnaa. Marka wuxuu soo laabtay isagoo qaba ihi dhehaysa teeramkaagii hore intii ka dhimanayd ama intuu asagu iskugu caraysnaa inuus cara baabi'iyo u yimid, yaa qofna wax ku weydiinin, qofna wax kula hadlin. Hal shay baa u saxan ilaa hadeertaan, waa ra-iisul wasaaraha. Aniga inay u saxan tahay aan aaminsanahayna, waa u saxan tahay, eed kama wado. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha amarkiisa qaato una shaqeeyo.
Anuu philosophically waxaan aaminsanahay madax Xamse wuxuu sameynayo ra-iisul wasaare Xamse inay sax tahay. Madaxweyne kastoo yimaadana madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa inuu la shaqeeyaan qabaa. Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahay. Asaguna waa inuu madaxweynaha u shaqeeyo. Falsafada dhehaysa ninkaanu qabiil buu matalaa, dee qabiil kursiga ma siinin.
Ha, laakiin dastuurka awoodaha waxaa iskale ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda.
Awoodaha yaa siiyey? Ma asaga asaa la doortay?
Haye.
Maanta dalka hadduu halaabo yaa la qabsanaa?
Dastuurka sida ku qoran ma la raacayo?
Madaxweynaha la qabsanaa dalka halaabo. Hadduu dalka hagaagana asaa la qabsanaa. Taariikhdeenna qoran waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, waqtigii Maxamed Siyaad Barre, waqtigii Cabdiqaasim la dhahaa. Weligaa ma maqashay waqtigii Cali Geedi ama waqtigii Cali Khaliif? Madaxweynaha lala xisaabtamaa. Marka taas wuu iska saxay. Ayagana muxuu isaga saxay? Cuqdadihii ku jiray ka mid tahay. Ra-iisul wasaarihi uusan ku dhibin. Waana ducaysan yahay, nin fiican buu helay, aada u ducaysan yahay, waana la qabaa. Anuu isagaan taageersanahay madaxweynahan la shaqee, waxna waa ka qorayba ama qalinkiisa u celi, isagoo qof la shaqeyn kara ha keensado.
Adiga laba ra-iisul wasaare xilligaaga joogaa la shaqey waaya madaxweynaha cuqdad ka qaba ama las dhahaa oo aad saas sidaas uga hadlay inuu ra-iisul wasaaruhu yahay, laakiin shaqadiisa aan kare. Maxaa yeele ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu inuu soo magacaabo waa leeyahay, laakiin wax kale awoodda kale ra-iisul wasaaraha iskale dastuurka sida ku qoran.
Hadda soo in khibraddii wax laga barta ma aha, ma lagu celcelinaa? Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisa wuxuu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Madaxweyne Farmaajo wuxuu magacaabay laba ra-iisul wasaare. Asna ma waxaan leenahay ku celceli, mar laga faa'iideynayo ma jirto, mar dalku ka faa'iideynaya ma jirto.
Maxaa loo diidaa marka in presidential laysaga guuro oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqoto?
Hadda wayba dhaheene madaxweyneyaashii oo hadda dastuurkii uu bedeshay, intuusan bedelin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxdii qaarkood, madaxweyne Sheekh Shariif baarlamaankuba ka sheegayba dastuurkan aan kula sameyno awoodda madaxweynaha loo wareejiyay ra-iisul wasaaraha, markuu rabana ha magacaabo, markuu rabana ha laga qaada la dhahay, madaxweyne ku-xigeen ka soo noqo bas. Haddii waxaan laga wada hadli lahaana waaba la yeeli lahaaba, laakiin dastuur asaga keligiis uu samaystay.
Midka lagu doorto ma shaqeynayo weli.
Kii lagu doortay wuu ka tegay dee.
Lama dhamaystirin kan weli.
Hadda horta waxaa jira mataqaanaa kii lagu doonay afar jabtara laga guuray. Dalka hadda ma kii horaa lagu maamulaa mise kanaa lagu maamulaa? Ma la yaqaano. Afar jabtaraa la bedelay. Puntland ma ogola, oo Jubbaland ma ogola, oo siyaasiyiintu ma ogola, oo dadka la jooga ma ogola.
Marka hadda dastuur la-aan dalku ay u muuqataaba inuu yahay.
Aniga fahamkayga dalka dastuurka ka jira waa dastuur muran ka jiro. Kii la isla ogolaa waa laga guuray.
Kii kalena laislama ogolo.
Kii kalena asaga xataa ma dhamaystirin.
Waxaa jirta qoraal hadda ka hor qortoo tiri, haddana aada wax ka sheegtay madaxweynaha Xasan Sheekh teeramkii hore iyo teeramkan, macnaha aada sifooyinkiisa sheegta oo hadda sidii saxda madaxweyne Xasan Sheekh saxda hadduu yahay aad tiri, maxaa ula jeeday?
Waa intaan daaya ku fasiray, asaa isku xanaaqsanaa, xanaaqiisa waa iska daaweynaa hadda. Yani marka hore rag baa talaalo lahaa, tiim buu lahaa, xisbi buu ahaa, qorshuu ku socday. Marka hadda laakiin waxa dhacaayo ama khalad ha aadaan ama sax ha aadaan, asagaa mas-uulka ahaan ka wadaa.
Hadda dalkii sida aa sheegtaba halisuu ku jiraa, xataa meelihii oo kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey meelo badan oo Shabeellada Dhexe Hiiraanay hadda kusoo laabanayaan, awoodii muddo ka maqnaaday hadda heleen sida muuqata. Marka AMISOMta waa taas oo AUSSOM loo bixiyey, halis ay ku jirto dhaqaalaheedii inay baxda halisa. Marka dad aaminsanaa jira in Soomaaliya ay jidka Afghanistan mari karto oo inay marta ay halis ugu sugan tahay, ma la qabta adiga fikirkaas, ma qabta?
Ma feel amni ay gelinin, ma gelayo feel amni ah.
Haye. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaysan ahayn dad wadaniyad iyo daljacayl ay hayso, macnaha ku abuuran yahay inaysan ahayn. Tusaale ahaan marka gobolka Tigray fiirisid xilligii ay dagaalka ku jireen oo Abi uu la dagaalayo, wixii ka dhaca waa xusuusataa oo aadka u badnaay. Ilaa haddana lama hayo siyaasiyiinta Tigree meelay ku dhaheen dalka waa ka go-eynaa oo waa ka baxaynaa. Marka maxaa keenay in siyaasiyiinta Soomaalida ay ama maamul goboleedyada ay yidhaahiin waa ka go-eynaa, sida Somaliland, Puntland marka qaar ay ku hanjabayso? Ma jirtaa inaysan wadaniyad iyo daljaceyl aysan lahayn oo Dana ay fiiriyaan.
Nin waxaa jira professor oo regionka ku takhasusay oo Soomaali ah, oo afka Amxaariga, afka Oromada, afka Tigreega, af Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka aada aqoon-yahan u ah. Hadda maadaama uusan ii fasaxin, ma raba magaciisa inaan sii daayo. Laakiin khabiir ah runtii, aada u yaqaano. Su-aashaasaan weydiiyey haddii weydiinaysid. Waxaan ku dhahay, siyaasiyiinta Soomaalida wadaniyiin ma ah miya? Maxaa dhacay? Hati waa go-aano waxaan gaaraynaa oo xuduudda ka baxsan. Itoobiyaanka ma naga fiican yihiin oo ma naga wadanisan yihiin? Eritreyaanku ma naga wadanisan yihiin? Maxaa naga khaldan? Marka jawaabtiisi baa ila fiicnaata, iyada un baan kuu sheegi karaa. Wuxuu yidhi dabeecadda waxay la xiriirtaa bulshada ee aragti ma ahan. Ninka Amxaariga ah ama Tigreega ah horta inuu xanaaqo waqti dheer ay qaadanaysaa. Markuu xanaaqana xanaaqiisa intuu uga baahan yahay ka isticmaalaya, in yar uga baahan yahay, intaas uga baahan yahay buu ka isticmaalaya. Soomaaliga laakiin wuxuu yidhi xanaaqiisana waa deg deg, markuu xanaaqana awooddiisoo buuxdu isticmaalaya. Marka waa meesha dee wax kasta ay iska dhici karaan. Ninkii shalay Etoobiya la diriraya, Etoobiya ha timaada dhahaya. Daraad madaxweyne Xasan Sheekh hal sano iyo barba wuxuu ku hayay Etoobiya waa cadow, waa cadow, waa cadow. Shalayna badduu geeyey. Abiy baa inta la kaxeeyaa badda la geeyey. Waxay isku haystaan see qofku soo tusee alaabta isku haysataan kaale cabiro. Ani logicaas ma aqaani meeshay ka socoto.
Waxaaba laga dhigayaba inay tahay mana qaadan kartid waana tan camal.
Afkee lagu dhahay hadde? Ma af Soomaaliya loogu dhahay mise Amxaariya loogu dhahay? Yani waa cadow, kelmad oo halisa waay kelmaddaas. Yani madaxweyne qaran intuu idaacad soo istaago uu dhaho dal hebel waa is haynaa, wax la gartay waa. Wasiirka warfaafinta xataa hadduu dhaho ka daba tagay leeda. Laakiin madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi dalkan waa cadow. Waa yimid, booqashadu way fiican tahay, anuu ma diidanin inuu Abiy Axmed Soomaaliya yimaado. Xilligii madaxweyne Farmaajoba waa yimid. Laakiin haddana waa walaalkay ha dhihin, bal ayada laftigeeda tartiibi. Waa walaalkay iyo waa cadow meel udhexaysaa jirto, sideeda meel udhexaysaa jirto. Khayr lumuuri awsatuha. Marka anu hadda kama hadlayo booqashadii masax bay ahayd, ma khalad ay ahayd, ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaa falsafada xukunka oo extreemka ah in laga daayaa fiican.
Ma is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Etoobiya dagaalkii la galay oo diblomaasiyadda u badnaay inuu aada uga badiyey sida uu u isticmaalayo?
Horta hadda waxaa kala duwan luqadda. Anu midaan ka hadlayo luqadda waa yani madaxweynaha dalka waxaa jira luqado aan loo ogolayn inuu ku hadlo. Madaxweyne waxaa jirta luqad hadduu ku hadlo uusan kasoo noqon karin. Yani madaxweynaha isagoo dhaha Etoobiya waa cadow buu shirka African Union ka qayb galaya. See uga qayb galay? Dalaa leedahay waaba cadow. See ugu tegeysaa? Madaxweyne dalkaa tahay, ma tihid hebel, ma tihid magacaa ma lihid, madaxweyne qaran baa tahay. Qofka aada isqabanaysaan adiga asaga maha waxa ishaayo 15 milyan magacoodi baad ku hadlaysaa. Marka haddii madaxweynaha Ilaahay hadalka waa u sahlay, taas isaga waa u fududahay. Macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, aftahanimana Ilaahay waa siiyo, waa u furan tahay. Laakiin madaxweyne qaran wuxuu u baahan yahay xuduud uusan dhaafi karin hadalkiisa, oo hadduu dhaafana dee khatar bay keeni kartaa.
Adiga xilliga aad dalka joogtay, aad maamulka joogteen, Axmedoobe idinka dagaal badanaa idin dhex mara heel oo laydinku eedeeyay xataa inaad ciidan Etoobiya u adeegsateen oo aad xili gaarteen. Maraad ka hadashane waxaad sheegtay in siyaasadda Soomaaliya ninka ugu dhibka badanna uu yaho kansar uu ku yahay. Weli ma aaminsan tahay haddana weli dowladii Soomaaliya waa ishayaan Xasan Sheekhe inuu sidii yahay, mase waxaa iska kaa bedel?
Horta oday shalow hadlay oo su-aashaas la weydiiyey, jawaabuuna ka bixiyey. Marka Axmedoobe arrintiisa inay noqoto personal oo isku laalaabano, marna asaga hadlo marna aniga aan hadlo, ma rabo. Madaxweyne fiican oo dalka dartiisa u dagaalamaya oo xuquuqdii muwaadiniinta ilaalinaya oo madax banaaneeda ilaalinaya oo raba in uu harjadana ilama eko Xasan Sheekh. Marka Axmedoobe dambe u noqon maayo, sababto ayaan u loogaa Axmedoobe. Ninkii laga celin lahaa waa inuu ka fiican yahay. Haddii ninkii laga celin lahaa uusan ka fiicnayn, sababaan asaga u dardaro ma jirto. Marka odayga Axmedoobe hadalkanaga meeshaasaan ku joojinaynaa, asna ha ku joojiya, anna waa ku joojinaya.
Fahad 4 sano kadib ama 5 sano kadib Maadaama hadda dalka doorasho u jihaysanayo, siyaasad cusub loo socdo, xisbiyaa marka hore ku jirtay oo Farmaajo madaxweyne aad soo dhisateen, aada laheedeen, hadda waa kala tagteen. Tee intee u jihaysanaha is leedahay oo Fahad halkee ku socda maadaama waqtiga uu dhow yahay hadda?
May, haddee Fahad wax la dhaho ma jiraan. Waa dad baan saaxiibanahay, aragti siyaasadeed naga dhexaysaa, fikir naga dhexaysaa, talo naga dhexaysaa. Taladaasna weli shiil shiilideedii baa socota. Meeshii ay ku dhammaatana waqtigeeda baa si fiican loo sheegi doonaa, laakiin ra'yi hadda hal qof qaba ma ahan. Yani dad dhan baa abaabul iyo maskax iyo caqli baa geli doona. Waxaas aan dhisayna baana ku dhex qaabeyneynaa sida ay noqon doonto, laakiin waxaan rajayneynaa in lala yimaado aragti ka duwan wixii hore u jiray, aragti aan ahayn ku celcelis, aanan ahayn, fikrad cusub oo aragti cusub oo dalka maslaxadiisa ka turjumaysa inaan la imaano baan rajeynayna.
Ugu dambeyn waxaan rabaa hadalkaaga ugu dambeeya oo aad soo jeedi lahayd. Dalkii waa kasoo sheekaysa xaalkiisa, marka taladaada ugu dambeysa iyo waxaad is leedahay dalku doorasho ku gaari karaa, waa ku hagaagi karaa, qaladaadka hadda jiraa lagu sixi karaa.
Wallahi intii hadda aan dhahay un baan ku celinayaa. Madaxweynaha waqtiga u haray waa sanad iyo xoogaa. Waxaan kula talin lahaa dadka inuu isugu yeero, tala weydiiyo, albaabkan intuusan derbiga kusoo dhufanin u kaadiyo. Qofka ay ku habboon tahay inuu fahmana asaga waay. Shalay asagaa dowlad Soomaaliyeedoo jirtay qori u qaatay, xabad ku riday. Taariikhduna waa ku qoran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu xasuusto iyo hadduusan xasuusanin. Madaxweyne fadhiya oo kursiga ku fadhiyo mirinaayo inta u fariisto xabad kusoo riday, ciidanka Soomaaliyeed buu kala qeybiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma aqaan inuu ilowsan yahay. Inta aan la gaarin 15 May 2026 oo aan mirinaayo loo baahanin oo doqonnimo aysan taladu soo darsoomin, furaha asagaa haye yuusan albaabka asaga isku qufulin. Hadduu albaabka isaga isku qufulin, annagana waa nagu qufulaya. Annaga markaan kuleeyahay waddanku ku qufulaya aan ka wadaa. Marka ninka caqliga badani wuxuu asaga ka xanaaqay dadka kuma sameeyo. Shalay wixii uu ka xanaaqay waxaa ka mid ahayd Puntland maxaa loola tashan la'yahay, Jubbaland maxaa loo dhibaateynayaa, siyaasiyiinta maa la warsado, intaasuu ka xanaaqsanaa. Walaalo, min fadlak wa ixsaanak, madaxweyne, hal marna maqal. Sanad iyo barkaas hadda ku haray dadka waddadaadii ha marsiinin, waddo cusub noo sameeya. Haddii Ilaahay kuu qoray waa soo noqon kartaa, hadduu Ilaahay kuu qorana waa tegeysaa, laakiin dadka ha ku qasbin. Say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, waa iga soo xiranta, anigana saan u socdo waa iga soo xirmaysaa. Dee Soomaaliya aragti saddexaad ay u baahnaanaysaa markaas. Waxaan mar walba soo xirmaayo laguma sii wadi karo. Marka ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga taariikhda dunida waa ka xumaya waliba saas inaan dhaho, madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay asaa ka jira, Xasan Sheekhaa ka jira. Magaaladii uu ku koray asoo xukun raadinayo. Sunnadaas lagaagama dayanayo, waa lagu celinaa. Adaa bilaabay.
Dalkuu badbaadinayo uu leeyahay, laakiin isaga dalkan badbaadinayo.
Ya. Haddana dalkaa la badbaadinaya. Ha, yaan loo baahanin sidaada in loo xanaaqo. Dadku intay hadda degan yihiin madaxa u wada salaax la heshii. Haddii Ilaahay haddaba Ilaahay baa ku soo celiyey, hadduu Ilaahay kuu qoray waad soo noqon. Haddii kalena sidaa u noolaan jirtay, soo asagu ma dhihin nolol kalaa jirta madaxweynimada ka bacdi, noloshii kale iska aad. Haddaba Madaxweyne Farmaajo asagoo caafimaad qabuu joogaa, Madaxweyne Sheekh Shariif isagoo caafimaad qabuu joogaa, Madaxweyne Cabdiqaasim isagoo caafimaad qabuu joogaa, laakiin xabaddii shalay aa riday yaan lagugu dayanin.
Daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynayna waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelinaynay agaasima Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.